Anigoo ah xildhibaan qoysada laqaaye, guddoomiye, waan ku salaamay marka hore. Kuwa mahan fadhiye wax qoraana waxna aqriyaanna waa salaamay. Annagu waxaan rabnaa waxaan la soo qoraya walaxna anfacaya maaha, mana qorno mana akrino. Kuwana waa ogyihiin, adna waad og tahay. Mugu waxaan rabnaa qandig wixii lagu qaadayaan rabnaa, waa la waaye. Mooshinkaa wadna waa joojina, waa og tahay. Mugga waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmaayo, xildhibaanada hore waa ku jirne, kuwa hadda jooga waa ku jire, kuwa soo socdana waa ku jiri doonaa mini Ilaahay idmaayo. Haddii saan wax laga bedeli waaye waxaan la soo qoraayo annaga ma naqaan, midaan naqaana waa qandigee. Guddoomiye garo, kuwa mahan fadhiyaanna waxaan u sheegaa inaan is afgaranno, sidii hore howshi ku socota lagu wado, siday wax lagu wadi karo ee nin walba wax buu ku fahmi karo lagu waday ku raysaa. Minii lagu wadi diido oo lagu wadi diido saan rabaan yeeli. Anigu waxaan kaloo idinka rabaa, ayaan dhaxaas waa maqasheen, Beledweynaha qarax ka dhacay, walax dhallaha ku dhintay. Meelmahana qarax ka dhacay, walax dhallaha ku dhintay. Qarax ugu dambeeyey waa ogadeen, kis yaraa ku dhimataa laga qeelshay. Mugahee madaxweyne, waxaan kaa rabnaa waxa la aruuraaye la kala kukuusaayo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, beenta ay daldala intay isbitaalada tagaane bukaanka isku sawiraanay walaxaan dhiibna sheegaya ma rabna jeebka noo buuxiyaan, mininka walax kale nagu arkayaan. Aniga nin buko in laysku soo sawiro walaxaan dhiiba la sheegaya ma rabe. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, waad i maqlaysiin, annaga jeebka noo buuxsho, waddanka ha socoyo soo u socon lahay. Haddii kale waa fadhiida u naqaa waddanka. Anaa ujeeday minaa jeebka lay buuxin waddanka fadhiida u naqaa, mooshinaan ka keenaa. Saas ha la ogaado, qandiga ha lay buuxsho, ma lay buuxi diide dhagtada waxaa islaantiqaadka waa leedahay, baabuurka islaanti laheed shidaalka looga shubaayo waa leedahay, guriga kiradi waa leegu leeyahay. Mugahee intaas haddaan la helaynin sidii wax lagu wadi lahaay lama haayo. Waddada noo furanaa waxaa ay shacabka inaan soo kicinno, Facebooka ka qaylino. Iyo horta xildhibaanadan maafa fadhiyo aamusan, ma qandigaa idiin qoyan? Qandigayga waa qalale.
Maya, waa kula qabnaa.
Waa dhammaatee shacabka inaan kicinno, Facebookyada ka qaylino, ma isku raacne?
Waa isku raacnay.
Waa dhammaatay hadday wax ka bedeldel diido saas. Haddii Ilaahay idmaayo, xafiiskayga dhan lahaa iga tago, kombyuutarkayga furto ee un dal iyo dibadsi wax loo kala gaarsiiyey, dowdayda mahay marayso inaan codkar ah inaan ogaadaan rabaa mini Ilaahay idmaayo. Ilaahay iguma ceebeeye. Alxamdu lilaah haddaan he waa he imid mugga haddaanaa he war la iska rabaa Facebooka inya furto mini Ilaahay idmaayo. Dag
Xushmad baa laga doonayaa haddaad xildhibaan tahaye, xeerkood ilaalisa habboon iyo xumaha oo diido, qaaraan xilkaba qaadi karin baa yaabaa la soo xulaye. Xushmad baa laga doonayaa haddaad xildhibaan tahaye, xeerkood ilaalisa habboon iyo xumaha oo diido,
Nin dhashma dhuntaa leeyahay.
Qaaraan xilkaba
Hadda waxaan rabaa Facebook haddii Ilaahay idmaayo in friends ee wixii shirkadaha kala shaandheyhayo ee dal iyo dibad gaarsiihayo ee la yaqaano caana waa in loo dhiibaa. Share-ka iyo commentiga lagu dadaalo, dal iyo dibad lays gaarsiiyo. Waa mini Ilaahay idmaayo, waa ninka in leeyahay inaan wacaa. Muga waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmaayo, xildhibaanada hore waa ku jirnay, kuwa hadda jooga waa ku jira, kuwa soo socdana waa ku jiri doonaa mini Ilaahay idmaayo. Haddii saan wax laga bedeli waaye waxaan la soo qoraayo annaga ma naqaan, midaan naqaana waa qandigee. Guddoomiye garo, Sheegaa inaan is afgaranno, sidii hore howshi ku socota lagu wado, siday wax lagu wadi karo ee nin walba wax lagu fahmi karo lagu waday ku raysaa. Minii lagu wadi diido oo lagu wadi diido saan rabaan yeeli anigu. Waxaan kaloo idinka rabaa, ayaa dhaxaas waa maqasheen Beledweynaha.
Xildhibaanka waana isoo, haddana waa fiirsaya, bal aan ka qabto. Halo xildhibaan.
Ani bal waran, waa xildhibaankii indhay ma yahay?
Haa, haddaan waxaan fiirsaa xildhibaan, haddaan waxaan fiirsaya Facebooka, video waa soo dhigtay.
Ma doodaydiyaa maqashay? Yaa iyo wariyaasha waa shaqeysaa mi ilaah idmaa adna ii imaad. Waxaan rabaa ninkiiba magaca leh ee Facebooka fariin kula ah inaad ogeysiiso ee aniga hee xildhibaankii qoysda la qaaya ahay in macnaha dal iyo dibad gaarsiisan kaa rabaa min ilaah idmaayo.
Ma xafiiskaaga haddaan ku imaada. Xildhibaan.
Waa kuu fiican.
Sayita.
Nabadii naxariis.
Alxamdulilah.
Khayr qaad.
Waa nabad.
Soo dhawow.
Waa soo Xafiiskiyaan jooga.
Xafiis waa xafiiskaaga. Aan dhaclayno.
Xildhibaan way soo wacan.
Mahanaan ku sheekeeyana mini ilaahay idmaayo.
Alxamdulilah.
Ay soo fadhiiso.
Xafiiskaana joogtaa.
Mahana niyo, alxamdulilah, waa xun xafiiskii hee.
Haye.
Saaxiibkaa.
Haye. Waxa waaye ilaas kuma darnaadee maanta.
Maanta ma daawatay Facebook oo waxaad ka daawatay? Balka waran intay mareen oo macnaha ma la sheergaryahayo, ma la iska wareysaay xildhibaanka intuu ka yimid ma la laha?
Xildhibaan, Facebookkaaga waa daawaday, leega iyo sheerka iyo communityda waa yaabaysaa, waa la isdaba dhigay. Haa, waxaan arkayay asoo marayo leeg 7000 iyo something, 8700na waxaa maraysay communityda, 9600na sheerkaa maraya. Marka maasha Allah, waa lagu bartay xildhibaanoo, wax lagugu bartay adna waad ogtahay, adna waa ogyahe, bal soo hadalhe.
Horta mahay marayso meel ka raysa inay tagtaan rabaa, caalamka leega barto, Afri aasi adiga kulli soo koobo, macnaha in leega bartaan rabaa. Waxaase maqlay Facebookan shirta iyo laagta waa la kala gataa, taas ma ogeyn, hadda dhawaan maqlay muga layga badsamaayo. Kow dheh, doorashada dambe waxaan rabaa degdeg in lagu doortaan rabaa. Mugay hawshaasaan kuu qaadaa qaabilsan aniga wixii lacag i weydi.
Horta xildhibaankii iyo uma xuma saa sheegaysa, Facebooka waa la kala gataa sheerka iyo leega aad arkayso, dad caana waa lagugu xiriiraa. Midaa jiro saaxiibkeeya oo meelahan ku nool, cricketkana waa credit cardkana waan kaaga gadayaa. Marka wax walbana waa dhameynaynaa xildhibaano. Waxaa waa dhiilaa isoo doontay haddaad inta isoo wacday ay dhahday niyahow, dadkana xildhibaanada waa ka caansan tahay. Xildhibaan waxaa tahay aan ogahay oo caansan oo haddana Facebooka kusoo biiray. Facebook haddaa mar yani calashaan dadka ay kaa bartaan.
Ballanteena waa shaqo mini ilaahay idmaayo, intaan ku ballanaha lagaa arko minaa qabadii taxtii maanan ka arkaa Mahay maraysaan ujeedaa, waa xisaabsaa mini ilahay idmaayo, ballanteena waa taas.
Mahaanaa.
Sawiraanay walaxaan dhiibna sheegaya ma rabna jeebka noo buuxiyaan, mini kale wax kale nagu arkaayo. Ani nin buko in laysku soo sawiro walaxaan dhiiba la sheegaya ma rabe. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, waad maqlaysiin, anaga jeebka noo buuxishay.
Wallah waa yaabna, wallah Soomaaliya, Soomaaliya bal waa kaasa ninkii dhammaay ee xilka loo dhiibay ee qaranka macnaha ummad dhan matalayay ee shacab dhan matalayay aa maanta intuu Facebook soo istaagay oo dowladda qaranka uu matalayo aflagaadaynaya. Markaasuu wax walba wadanihiisna wuxuu hormariyey inuu Facebook caan ka noqdo, inuu saxaafadda caan ka noqdo. War xaggee macnaha dadkan noocaan xaggee ka imaadeen? Aawo mas-uuliyadda saareede?
Maanta sidee wax u jiraan?
War waa yaabanaa niyo.
Haye.
Maxaa isla hadli? Bal meeshaan ila fiiri, bal videoga ila fiiri, ninka wuxuu sheegaa bal fiiri.
Aamusan maqandigaa idiin qoyan.
Bal wuxuu sheegaa ila fiiri bal niyo.
Waa dhamaatee shacabka inaan kicinno, Facebookyada ka qaylino, ma isku raacnay?
Waa nin dhan oo xildhibaan ee qaranka matalayay, shacab dhan matalayay, dad dhan u matalay, meesha u joogo danihiisa dhan wuxuu ku hormariyay inuu saxaafadda caan ka noqdo, Facebook caan ka noqdo, qarankii warba inuu ugu iibsadaba. Taan la yaabanaa taas waa saaxiib saaki.
Problemka jira horta maalmahan Facebook problemyadan waa waxyaabo badan oo horaan kasii arkay, ma fahamtay?
Waan garta.
Midda annaga waajibka ninkan saaran horta waa naqaanaa, asiga inuu aqoonsado na wuu yaqaana asiga naftigiisa.
Sax sax.
Laakiin waa inaan intaan u tagno, tusino, oo caqli celino, oo dhahno wadadan aad ku socoto niyo way lunsan tahay.
Sax. Sax.
Sida dadka shalka xilib kuu doortay ee kitaabka gacanta aad u saartana sidaan ma ahayn.
Sax.
Nin jadwalkan aa wadid inaad wax ka bedeshid.
Sax. Sax.
Yacni ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kursigan Soomaaliya o dhan oo ka dhexeeya.
Sax.
Ninba waa waqtigiisa.
Sax.
Maamulkana wuxuu leeyahay qof walba waqtiyo xilliguu leeyahay.
Sax.
Xilligooda horta dadkan ha u daayo iyo waxqabadkooda. Maalinta tiisa iyo tartan muhiimad la gaarana, Allah kaasi nasiibkiisa ha tijaabiyo.
Sax. Sax, beentaa maaha.
Marka u tagno, aanu caqli celino, bar horta siduu wax ka bedel.
Taasaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay taas. Aad iyo aad aqlicina loo baahan yahay walaalkeen. Sidaan oo kale xal maaha.
Sax.
Qaran inaan matalaynaa, annaga dhan qaranka wada matalayno.
Sax. Sax.
Waxaa loo baahan yahay nin kasta waqtiisa loo daayo loo baahan yahay.
Maanta rajo fiican baa
Soomaali haddana annaga cadow aan leenahay, annaga cadow aad aad u fara badan aan leenahay.
Sax. Sax.
Waa inaan ku baraarugnaa danaha cadowgeena annaga, macnaha danahena aan qabsano ama cadowgeena ku baraarugna wuxuu yahay.
Sax.
Walaalkeen waa inaan waana saasaan kugu raacsan aniga mudan. Maasha Allah, wax fiican soo jeedis. Asalaamu calaykum gudoomiye.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Khiyaartayda ahaa, warramo warramo.
Xaalad ka war?
Nabad wallaahi.
Asama.
Khayr iyo khayraad.
Maasha Allah.
Nabad iyo naxariis.
Ha?
Magacayga waa maqasheen malaha, Facebook wax ka dhacay.
Saaka ilaa haddaan ku raadinaynin.
Alxamdulilah.
Meeshaan sina ku caadana soo daayay. Waxaan kaa rabnaa wax aad macnaha ishaag saxaafadda baraha bulshada ku faafisay. Ma ogtahay inay wax xun yihiin? Ma ogtahay inay wax dumi kara yihiin? Waxaad ahaa jirtay in marka macnaha golaha shacabka ragga ugu macquulsan, ugu fiican, ugu codka gaaban leh, waxa wanaagga jecel aad jirtay, bal maxaa kuu kale waxaan aad macnaha baraha bulshada ku faafisay?
Horta intaad sheegtay been kama sheegin.
Waan gartay.
Laakiin dowladdan nin walbo tiisaa u cad.
Waan gartay.
Aniga intaasaan ku jiraa dowladda.
Waan gartay.
Ya deriskayga ma yaqaan kuwaas maa wara.
Waan gartay.
Muga Facebookan dadka layska baraa inaan xildhibaan ah dowladda ku jiro ilaa aqoonsadaan rabaa.
Waan gartay.
Taasaan u galo macnaha in meel walba laga barto, caan noqdo, doorashada soo socoto ninka ugu cadcad ee la yaqaan inaan noqdaan rabaa.
Mas-uuliyadda lagu doortay inaysan ahayn inaad wax dumiso oo problem kiciso shacabkii. Waxaa lagu doortaa waxay ahayd inaad shacabka u gargaarto, wax dhisto, horumar samayso. Waad ogtahay shacabka ku sugaya dhibaatooyinkay ku jiraan 25 sano ee dhibaatay problem ku jiraan, qarax iyo problema usii dheer. Hadduu roob yimaado waa ogtahay shuban biyood iyo fatahaad adduunyo dhibkooda haysto. Wax markii loo baahnaa xilkii guddoomiyenimo ee lagu dhiibay ee xilkii xildhibaannimo ee lagu dhiibay inay shacabkii shalay ku doortay ee maamul ku dhiibay ee magaca ku siiyey, maanta inay waxtii ubixi yaroo u baxay ay fiirsan lahaayeen inaad problem iyo Facebook iyo aad ku sito magacaaga iyo dakhliga yaroo kusoo galayo maalintaas aad ka fiirsatid. Xildhibaan, maysan si qalada ahayn taas?
Horta alxamdulilahi waa idin gartay. Idinka midda idin hayso ubaxyaa la'day, ilmihiyaa la'deen, habriyaa la'deen, meel dhiga wax dhimo waa wax tira koobo, macnaha in yar yaaba tabaya kuwaas. Waa afaraa dhimatay iyo shanaa dhimatay iyo kana ugu badnaa xoogaa waa dhali lahaa dhintaa la dhahay. Mugga waxaan idinka rabaa, anaga hamigeyna aan leenahay inaan wax qabsano waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inaan ka degsanno, anaga qabsano, maamulano, wixii daqli hoosteena yimaad. Intaasaan idinka rabaa. Idinka dhimashada iska dhaafa, dhimasho xaa ka fiiraysiin? Weligeeda la dhima jire.
Mudane, horta macnaha wax badan aan isla soo marnay. Calanka gadaashaada suran ee maanta aad ku faanaysa, gadaashaada suran ee buluga xididta dhexda ku leh, 25 iyo 27 sano dhiigu dhexda uga jiray. Maanta nuur yaraa noo soo baxay, wuu ka soo kabtooyaa. Maaha inaad noo celiso meesha shalay iyo meel kasii xun. Dadkeenaa la adoohaya, dadkeena garaan u baahan. Waxaan rabnaa inaan dowladda taageerno, madaxweynaha hor istaagno, garab istaagno, ra-iisul wasaaraha garab istaagno, wasiirada garab istaagno, gacmaha isqabsan anaga dhan, Soomaaliya dhan. Aan iftiinka noo soo baxay kor u qaadna maahe inaad wax dumaysa niyadaada aysan ku siinin mudane. Dadaad matashaa, calanka gadaashaada suran gadaasha sharaftiisa ha ku ciyaarin. Maalinta aakhiro waa lagu xisaabinayaa, waxaana wax lagaa weydi doonaa dadka le-anaayo ee la hasuuqaayo ee aad mas-uulka ka tahay, meesha aad u fadhido, aad madaxda u tahay. Ka laab waxa aad waddo. Aqoonsina wax kuu tari maayo, magaca guudna wax kuu tari maayo, lagu ammaano baraha bulshada laga ammaano waxba kuu tari mayso.
Dadkayna aan caawino, aan gacmaha isqabsano, calankeenana aan kor u qaadno, cadowgeynana aanu midoowno aan kuleeyahay aniga taas.
Mudane, Facebook aana arkaysid wax muhiimada gooniya oo leeyahay ma lahan, wax ay ku taraysana like iyo sharena ma lahan. Xilka shalay laguu doortay, laguu dhaariyey iyo mas-uuliyaddaa qaaday aa ka muhiimsan Facebook iyo likestiisa iyo problemyadiisa, sharinkiisa. Mudane, aan israacno, aan gacnaha isqabsano, aan horumar samayno, aan maanta meeshaan taagannahay meel ka heer saraysanta inaan gaarnaan doonaynaa.
Yaa mudane xildhibaan, sheekadii, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, brother.
Waan maqlahay raggan waxaad isku haysateen.
Soo dhow, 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 soo dhow. Maasha
Aniga waan ka naqday fikirkii qaldanay aad yani igu dhahaysay Facebooka sheergaray. Raggan haddan la sheergaraya u sheegaa waxa ani aadan dhex maray. Marka aniga beriyaan ka ahay, waan kasoo horjeedaa. Xildhibaan, Ilaahay ka cabso. Maanta maalin ahna lagu su-aalaa, waxbaa lagaa weydiiyaa shacabkaaga. Marka waxaan rabnaa inaad yani calaashaan ka naqato wixii hore, ka tooba keento. Marka xaqa iyo baadilka laba ayay kala yihiin. Xaqa raac, baadilka iska daa. Xildhibaane, waddada toosan raac. Aniga raggan xildhibaanada ee walaalahayga waxa ay fikirkay qabaan aan la qabaa. Facebooka iyo leega iyo sheerka aniga waa joojiyey.
Horta soo dhawaada. Alxamdulilaahi, waxaa la yidhi umuur walba waqtigeedii fushaa. Aniga shala waa qaldamay. Horta saddexdiinan macnaha maanta minow Ilaahay idii soo diri laheen, qaladkayga waa ku socon lahay. Taa i dhahdeenna waa ku qaatay. Adduunka Ilaahayna isha laga ooyo, uurka laga ooyaa ka xun. Uurkaan ka ooyhaa. Calankana macnaha maanta laga bilaabo ninka u dhimahayo aniga waaye. Shacabkana inta dhimata Allah u naxariistaan leeyahay, inta nool inaan wax u qabtaa diyaar u ahay. Haddana waxaan leeyahay: midnimaa fayoobe, midnimaa fayoobe, qarankaan ku faanaa.
Saasaan kaa rabnaa.
Qarankaan ku faanaa.
Fayoobe, midnima fayoobe, qarankaan ku faanaa. Midnima fayoobe, midnima fayoobe, qarankaan ku faanaa.
Midnima
fayoobe, midnima fayoobe, qarankaan ku faanaa. Maamul qabiil.